Dastuurka waxaa laga shaqeeyey inuu noqdo mid hal dhan u adeega, qaanuunka lagu saleeyna hal dhan u adeego, qofka xukunka jooga markaasna uu noqdo oo madaxweyne hadda joogo qof ishubo markuu doorashada aadaa oo dadka kale meelahay kasoo geli lahaayeen ama meelihii wax iska bedeli lahaa meesha laga saaro. Taas ayaa waxay noqotay marka mid u baahan in wax laga qabto oo maaragtay aad iyo aad runtii arrin Soomaalida khatar gelin kara ah. Wuxuu khatar ku gelin karaa isbeddelka. Waxaan yidhi waa calaamad aadanuhu uu leeyahay ama nolosha cidlaa ku salaysa. Isbeddelka siyaasadda markuu nabad iyo door waajibaadkaas iyo shaqooyinka uu meesha ka sheego ama dastuurka uu qoray uu ka shaqayn doono kuma jirto inuu ka shaqeeyo sida dib loogu soo dooran lahaa. Laakiin hadda xilligii tagay waxaa muuqata in waqtiga ugu badnaa la geliyey sida lagu soo noqon lahaa. Heshiisyo siyaasadeed oon maangalahayn la sameeyey, maamulla waqtigii ka dhammaaday loo kordhiyey si aan sharciguna oggolayn, dastuurka oggolayn, tanaasulaad badan oo xoolo leh oo xilo leh oo meesha ay mudnaayeen aan la marin si loo meel mariyo wax ka beddelka dastuurka, hay'ado la dhiso si aan dastuurka waafaqsanayn. Waxaasoo idilna waxaa lagu salaynaa oo looga shaqaynaa hal shaqo oo aan waajibaadka ku jirin, oon ballanqaadka ku jirin, oo Soomaalida miday xiisaynaysa aan ahayn, oo ah dib u doorasho. Marka taasna waxaan rabnay inaan idhaahdo madaxweynaha qofkii calaf Ilaahay u geliya ayaa imaanayo, arrinkaasa ka shaqaynin. Haddii aad ka shaqaydana shaqadaas hadda meesha ka saar. Intaas waxaa sii raaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saaxiibo la soo shaqeeyey aan nahay, waa qof aad iyo aad dadka Soomaalidu ay u darajeeyeen oo ay u sharfeen si aanay muwaadin Soomaaliyeed oon Madaxweyne Xasan ahayn ay u sharfeen aysan jirin. Laba jeeruu sanduuq dhigtay, labadiiba codaa loogu shubay. Marna mar waa loo diiday, mar waa la siiyey, mar waa ka diideen, mar labaad ay ugu soo celiyeen. Waa qofka kaliya ee laba jeer Soomaalidu ay ku sharaftay waxa ugu qaalisan ay qof ku sharaftay oo xukunka Soomaaliya ah. Waxaan ka baqaynaa Soomaalida saa u sharaftay inay ka dhaxasho kala go'go', burbur iyo waxyaabo aan fiicnayn. Marka fariinta aan u diraynaa waxay tahay: Soomaaliya siday kuugu listay madaxweynuhu ugu soo hambey, hadday laba jeer ku sharaftay bulshadii oo baarlamaan Soomaaliyeed oo labadaba adigu aadan soo xulin ay xukunka ku siiyeen, Soomaaliya ha ka aamin bixin, wax doortaha baarlamaanka ha ka aamin bixin, mudanaha baarlamaanka ha ka aamin bixin. Shaqooyinka aad qabatay ha kuu qaldanaadaan, ha kuu saxnaadaan, ha ka aamin bixin oo ha u qaadanin inay yihiin kuwo aan marnaba laguga aaminayn oo mar dambe aan lagu dooranayn. Nin wax suugi jiray baa tahay. Waxaa la rabaa camalkaaga qaysay amba wiish waxuu noqonayaa inta kuu yimaado kursiga kaa dejiyo, amba waxuu noqonayaa mid markaad geeskiisa fadhiisid kursiga kugu soo celiyo. Soomaalidaada aamin, shaqadaad qabatay aamin, way ku sharfeena ha dayicin. Jaranjarada aad ku kortay inaad jejebisaa ha ka shaqaynin. Dastuurku ceeb ma lahayn oo waa midkan madaxweynaha labada jeer ku noqotay, asagana aamin, yaan la dayicin, yaan la kala tuurin. Isku haayihii qaranka u ahaaye madaxweynaha waxaan leenahay dastuurka bedelaada hal gruub ay ka bedeleen, halka xisbiyo hadda madaxweynuhu u dhiso, madaxweynuhu adagu u yahay ayaa dastuurka wax ka bedelay. Baarlamaanka ku jiraan, maamul goboleedyada ha joogaan, dadka isu bahaysa ayaa dastuurka bedelay. Dastuurna waa heshiis bulsho. Marka fariintaasna waa dhex marsiinaynay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Su-aaluhu waa furan yihiin, soo dhawaada.
Waa Maxamed Iyo Universal TV ayaan ka socdaa.
Haye.
Waxaan ku ogeyn adoo ah taliyaha madaxweynaha ee arrimaha qaranka. Maantana waxaad u hadlaysaa mucaaradkii kasoo horjeeday dowladda ama hanaankeeda maamul dhaliilsanaa.